Argacali, argacali, anaa ka hor dhimanaya, ana nafta ay horbaxdo, ani aa dhinto, aniga markaa dhinto kadibba wallaahi bilaahi tallaahi baa ku idhahda noqonayaan hooyo la'aan ayaga oo hooyadood dhimatay ha noqdaan noloshooda mataqaana ha ciishoodaan. Ani waa dhibsataan, waxay u dhibsataan waxay tahay ani adinkaa farxad inka soo doontaa, cid kale ma haysto. Dadkaasun baan iskaga dhex jiraa, ma ahe noloshaan ku jira ma ogdiin. Waa garoonkayga ma garoonkayga warka ma haysaan. Qof walba halkaa jooga waad iska arkaysaa, laakiin wuxuu yahay ma ogdiin. Ani dhan baa kulule.
Dhaxan baa dhac.
Ani dhan baa kuluma, dhaxan baa dhacaysa.
Haa.
Wallahi inaan ka wareynin gacmaha ay gariir. Aniga dhaxan baa qabaaye, ma iska gala. Iga dhigay. Aniga inka codsanaya waxay tahay. Waxaan kaga baahanahay wax walba waxaa iyadana ducaan kaga baahanahay. Iina duceeya, waxaan ka codsanayaa, waan baryaa, ii duceeya, waan baryaa, ii duceeya, ii duceeya. Wallaahi bilaahi tullaahi xaaladayda si waxa waaye konton konton weeye. Ducadiinana waa u baahanahay. Muslima kasta oo ma taqaannaa maantay hadduu salaadu tukado sujuudda igu duceeyo, Ilaahay ajar adna uu kaa siinayaa, anna waa ku liibaanayaa. Idin baahana, adinka garabkiina u baahan, ii duceeya, ducadiinaa rabaa, intaasaan ka codsanayaa. An nolosha kuula maanta adduunka waxaa haysta male, wallaahi bilaahi tallaahi hooyaday nolol aan haysto kale ma jirto. Waa cadaan iyo casi haddaa ila soo istaago waxa wallaahi waa isdilayaa, wallaahi bilaahi inaa u noolaanayn, wallaahi inaa u noqonayn. Naagaha intay geeyaan meelaa ogahay ilmaha waa la iga duubaya, waxaase dhow way daawanayaan reerkiye. Wallaahi inaan noqonayn naagaha waa ku idhaahda raaxaysta oo saa u duulduula inaana noqonayn. Adeer ilmahayga may igu ag dhimanayaan, baahi bay igu ag dhimanayaan. Noo baan ku idhaahday wax kasta alaasay la joogayaan, meeshaan seexdo bay la seexanayaan. Yaa maayo bugaa xanuunaya, halkaa bugaa waa culays iga saaran yahay.
Odayaasha Way seexseexanayaan.
Luuqadooda amay fahmaan dadka waa dhulay jaajuusaa.
No.
Bartaan bogaa idin xanuunay, gabar baa idin tusinayaa la joogo gaal farduusey qamaarka.
Huda.
Wadbaayo saarey muude, kaalay kaalay, gabadha abaalka ii gashay oy soo xaraysatay baa idin tusaya. Naag habar jeclaa weeye, waa taasaa gabadhaasaa gurigeeda maanta ii jooga. Magaca naagta garab seexisay ilmaheeda iyo aniga dulsaarka ku nahay waa tan.
Biyo ma kaa dhamaan?
Yaa baaya gacalo miya maahane. Farduus, la hadal salaan, kaamirada ma ka baqaysa? Salaan.
Waxaana dad
Farduus baa la dhahaa, Farduus.
Waa idin salaamay dhammaanta asxaabi. Wixii adduunka dadoo fadhiye.
Barasho wanaagsan. Ismaaciil saaran xanuun baa isku arkay, suulkii gacantay basaa ii gariiraysaa u joogo. Abaalka waa kuwan. Qof kasta abaal ii galay. Oo dhalinyarta isku wada dhacsaneen social mediaha garabkayga soo istaageen. Argacaliye libaax waxaa la yidhi nin ganay iyo nin magaladayba kala ogsoon. Reerkiin ku ogsooni, reerkiin ku ogsooniyo. Ninkii igu tigtay maalinta ii darnayd, video repost gacanta iga dhacday baa arkay la wadeegay meelaha. Dadka ma taqaanaani walaal, sanka biyaa iga socda caadiyo. Farduusay.
Biyaha diska kala doonaa.
Yaa.
Ma dhaxamoonaysi biyaha.
Naba aniga dhan ba gariiray bixito.
Dhaxan baaba soo dhacday.
Ineesta ninkii igu digtay aniga, ninkii aniga igu digtay maalinta xumaa iyo ninkii ani garabkayga istaagay, labadaba kala ogsooni. Wallaahi meelaa la fariistaa lahaa, waxaa ku hadlaa lahay qof walba dhalinyarta iskeenay, gabdhiga wiilal ani garabkayga ka soo muuqday. Waxaa idin leeyahay mataqaanaa, waa mahadsantihiin. Waajib idin saarnaabuuna ahaa o inaa maanta aniga ayee soo garab muuqataan, inaa walaal ii noqotaan. Ninka gobta ah waa ninka mataqaanaa maalinta ah xun tahay mataqaanaa, ama madaxa kaa laabta haddaa is haysaan, ama mataqaanaa toole ku difaaca oo meel kaaga soo baxa.
Inuu dadka iga qabsan siirkooda soonta.
Labadaas weeye qofka, labadaasay dadku u kala baxaan. Qofka gobta ana maalintaa mataqaanaa wax ku haysato.
Waan soo eegaynay hurdada.
Aboo ma tegay?
May, wuu joogaa. Waan soo noqonay sii fadhatay.
Meesha ma garanay. Mahadsantiin qof kasta oo garab iyo garab istaaga baayo. Meesha ma rabo, biyahaas ayaa badan. Bogaabay xanuunee culeysiga saaran yahay. Farduus hooyaday macaan meesha ii taagantahay biyihiisaata goor yar oo la eg aniga haddayba iga yareenba oo dhalinyaraa weeye, asxaabba ahayn dhalinyartaydii ekis weeye oo mataqaanaa long time qurbaha aan isla soo galnay. Walaa way ii dambeysay ogaa muddaa isnaqaanaa asxaab nahnay. Waqti keliya waxaa weye maantay dhabarka ii garaacatay weeye aniga caruurtayda anoo saddex qof ah maantay soo dhaweysay oo dhexda ii xiratay ay tiri adeer halkaa ma fahanteen. Soo waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, tolow intaa isku noqotaan ana qofka meela leeya saaro hal mid ogaada, haddaa idiin sheegay haddaan ku celcelin, haddii ilmahayga layga daba yimaado, meeshaa joogo la ogaado layga daba yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhimanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dhimashaa ka xiga wallaahi ka xiga. Ilaahow kansar iyo kan caruurtayda in gacantooda ay gasho, wallaahi taasaa ka xiga. Nimaa u seegay aanta khayrkey way dalxiisayaan, adduunkaasay marayaan. Khayrkey mataqaanaa waxbay tabcadeen, nolol bay haystaan. Arano ayagaa hoos fadhiyey.
Anuu ayagaa mataqaanaayo toole ilaashanayay, anuu ayagaa fiirsanayay, anuu ayagaa weheliyo adde hadii laga kaxeeyo waxya hara ma jirto. Fiirsanayo wallahi inaysan jirin. Labadaa ilmooda sabiga iyo masaakiinta Ilaahay baana dhex siiyey walo macaano ee dabahar maamaansi naero gacaliyo alla qabiil wax ma taro, wallaahi bilaahi tallaahi. Qabiil wax inaayeerkay ahaa, inaayeer ba iska daaba, maa ka raadinaysaa niyo soo kornay maanta saa ii daba baaxsanaya. Biyaha wiyana uula gagabanayaa, soo carar naa, soo carar buu leeyahay, naa halkaa gal, naa cunuga ii badbaadi, naa carar, naa fako, naa kheyr Allah ku siiyo. Nolosha laguu sheegaya dhan baa iska noocaasa. Wallaahi waa isxajiyey intaa isxajin karo, laakiin way iga tan badatay. Wallaahi xadkaygii bay dhaaftay. Wallaahi waa iscelin waaye. Wallaahi irjaca ku laabta malaha. Wallaahi waa iscelin waaye. Yacni cid iga jecel malaha madaxayga inuu saa noqdo. Cid iga jecel ma laha. Wallaahi intaa iscelin kara waa isceliyey, waa is adkeeyey. Mari laga soo daba hadlay waa ku yidhaahdaa adeer gacal iyo laga soo daba hadlo layleeyahay maxay ugala tagtay Jarmal, maxay ugala baxday? Meeshaasaa ku weydiinaya maxaa ii haray. Taada kaleeto ani waxaa bannaanka keentay warqaddii digniinta guriga layga siiyey oo laguu soo diray oo markaa Sakariyahooda murmaynay. Waxaa keentay magacayga saddexaanaa Jarmal ku joogay, adreyskaygii, jiimeelkoodii.
Way jiraysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi heerkaa dhan inay xumaanta kula marayso mooge. Naayaro maxaa kugu sameeyey? Anu waxaa ogahay, anuu aan ogahay oo dhibaato aan kuu geysta garan maaye, maxaan kugu sameeyey? Ilaan qofka sidaa dhan loo xumaynayo oo loo silcinayo dagaalka intaa leeg. Alla mid baa inka ilaawe, alla mid baa inka ilaawe, alla hadal baa inka ilaawe. Saaray maaragta aniga labada wiiloo dagaalka ila galay. Casmiyaraa watay, meeshaa fariistay, meeshaa fadhina soo maaha. Odayga Turkiga meheradiisa marka kiiskiis baa loo kala qaadaya oo meheradiisa dagaalka ku galay. Saa intuu i fiiriyay yiri ma gabadhaasaa gabadhii marka Turkigu ahaa odayga, ma gabadhaasaa buu yiri haa. Oo go'day cidda maaragtay waxyaalahan xanuunkan aan marayo maantay, yacni maqaska igu sii qabatay waa wiil Soomaaliyeed. Welibana oday baa meesha fadhiyey.
Oo dadka waxa weye odayaasha meesha hore oo joogi jira ka turjumi jiray oo meesha uu dhegaysanaya maxkamadda wuu yimaaday. Wuxuu yidhi, adeer gacali, maa ka laandheeraysa gabadh, waa gabar Soomaaliyeedoo ina adeertaa baa lagu yidhaahday. Wuu diiday.
Haye. Insha Allah. Haye walaal.
Ma fahantay? Aa isi ilaa hadda waa laysoo taraakareynaya, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tallaahi wuu diiday. Aygu yidhi, adeer waa la gogo-ayaa, la dhaadhacayaa. Laakiin hal ka mid oo heshay bilaa walaalahay gabdhaha joogi lahaayeen adkaysan la walaalahay baa caawin lahaa ilmaha waqtiga aa samaynayo, ishtiqaafaha yarka aa samaynayo, 80-ka saacadooda aa samaynayo, laakiin may dhacday. Adigana ma taqaanaa bro, horta adaa ka helaysaa nin mustaqbal le baa tahay. Biyaalkaa ku shushubeynaya ma hoosta ay soo galeen. Nin mustaqbal le baa tahay, welibana ilmaha dhashay Jarmal bayna kuu joogaan, laakiin ani kuguma ducaynayo ilmo yaroo Soomaaliyeedoo maskiina inay gaalo gacan u gasho. Kuguma ducaynayo, brother. Fahamte? Ina Cabdiya ma saaran yihiin? Yaa wey. Haa. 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 Okay, bo. Okay. Teleefonkeeda wadnahaasa xanuunay, boggaasa andhan maba qarqarayay intan teleefonka. Dada kale hadal guntiyo gunaanadkii hadalka ayara gacaliyo ree tolkayow, ree tolkayow, dad baan kugu jecelahay oo dad baan kugu jecelahay oo dad baan kugu jecelahay. Wiilkiina iga qabsada, wiilkiina iga qabsada, wiilkiina iga qabsada. Iga qabsada. Ilaah baa ninku dhaariye, maanta hadduu yasa daba hadlo, adeer wiila dhalay, ilmaha wiila dhalay dee ma diidanaan, wiila dhalay waa aabbu uu yahay. Anaa korsaday, anaa korsaday, anaa haysto. War ficil baa kuu geynayo, war waxaanaad samaynaysa ficil baa kuu geynaya, ilaa maalin baa ka shanlaynaysa. Cunugaaga haddii la kaxaysto, adee raaxo kuma seexanayo. Naayaro gacaliyow, inaayaro iska keydaa. Baayey baaye gacaliso, waxaan wax ka haystayba way iga qoyaane, ii qalaji baaye, ii qalaji, beri baa meesha ku aadayaaye, baa ii qalaji, ha dilaacin. Ay kaleeto. Qofta keliya weliga yaga social media is haysano iska lulan waxay ahayd Najmo Cudoon. Naar gacalis waa ku salaamaya, halkaasa kaa salaamaya. Beerka kaa ogsooni naadir macaaney, beerka kaa ogsooni naadir macaaney. Qof kasta dhalinyarta inaayartay ahaayo aan halkaa iska wada haynayna aan garabkayga soo istaagayna wax layskugu yahay, walaal lagu yahay waa intaa yartaa. Markii Soomaali laga soo tago, Soomaali Maxmed oo dhan baa i wadatay oo garabkayga taagnayd oo hiil iyo hooy loo daba taagnaa.
Waa idin arkay, qof walbana meeqaamkiisa adeer gacaliya wuu mataqaanaa ku mahadsan yahay. Dhammaan dhalinyartii ani mataqaanaa toole isabood garaysay oo shalay toolana xiniifta yar iyo waxa yar naga dhexeeyeen, wax walba way dhammaadeen, gobonimadaana ka raacdeen. Ma fahanteen? Najma Nashaad baa iyadana ka mida, Cadnaan baa ka mida, asagana Sharon Boy baa ka mida. Dhalinyartaa is haynay waxaa ka mida Duniya, halkaana kaa salaamaya baa iga caliso. Duniyaa ka mida dhalinyartaa is haynaa tirinaya, maaha dadkaa isku caloolfiyoobeyna walaalaha isla ahayn. Waxaa kamida naadeer, wallaahi maalin xun baa i garab istaagteen, Ilaah baana dilayay. Adoonta Eebaa ka mida reer Mudug. Ma fahante? Ogsooni mama cidda seexan weysateeda kale ka waxaa ka salaamaya mataqaanaa dhalinyarta 90-kii soo Qayso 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 Ubaad Martiya Wacdal Nuurshe Marwaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi maalintii igu adkayd baa garabkayga soo istaagtay. Wallaahi inaa idin ilaaweynin, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi bilaahi samiixo kullii, wallaahi inaan idin ilaaweyn kulligiin. Ma idin soo tirin karo, idinma tirin karo. Wallaahi maalinta igu darnayd anoo aamusan Saynab Jiijo, anoo afkayga haystaba kulli wada dareemeen. Qof walba walaawda maxaa kugu dhacay, jiirada iisoo wada galeen. Wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi inaa idin ilaaweyn, wallaahi aanunu idinkuma kiinfaaninayo. Qof adeer qofku wax u galay garanaysa waa adeer macaan. Inta harsan weyda koolka iga bixi weydayna Nacima Jookar bay ahayd oo 90-ka koolka ii saarnayd, 90-ka. Hooyaday labaad weeye baayo, waan ku jecelahay, wallaahi waan ku jecelahay. Anigoo hal horta waxaa jirtay qofkii ma aha, saddex qof bay iigu jirtaa. Waa Anka Lovely. Anka Lovely ma aragteen? Anoo safar kusoo jira oo tigid haysanin oo waxba haysanin oo rafaadsan, naagtii u horeyso adeer ficil iyo hadal iskugu kay tartay ahayd, ay la sheekaysanin bay ahayd. Ee wax kuusa wallaahi weliga qof ma wax ma weydiisto, adduunka u nacbaa qof inaa wax weydiisto. Abaanteen waayo qof iima tiida, waxaa ii tahay 1000 qof, 1000 qof baa ii tahay. Dadkii miyaa soo koobi karaa mise dadkii baa mataqaanaa toola tiri? Dadkii baa tirin karaa, dadkii baa noloshaydii intaan noolaa isma lahayn xaaladaasoo kaleeto social media lasoo gelaysaa. Yaa Cabdibaa miyaa Cabdi asaga dadka ma asagaaba iigu jiraba dee. Miyaa Cabdi soomaa ninka horeeyay waan wacay Jarmalka gawaarida ninkas ii kareeyay buu ahaa. Anime Cabdiniyo aniga ma mahad celinayo. Ani Xuseen Oji iyo miya Cabdi iyo masiirkoodii bay guteen, aalkoodii bay guteen. Ani ii tari lahaayeen, ani halkee bay iigu takoornaan lahaayeen, ani halkee maxay ii qaban lahaayeen dee. Zanoji iyo miya Cabdiyo.